Awooddiiba intay dhulka ka dhigtay ay tidhi waa xafiis xidhiir baanu anagu ogolnahay. Xafiiska xidhiir ay ogolaadeenna dee maalintii markii madaxweynuhu tegey ilaa intii waynu ogeyn, markii waa kuwii joojiyey yidhi waxa weyn waraaqaa badan soo saaray. Intaaba rag badan oo diblomaasiyiin ahoo Maxamed Biixi Yuunus, wasiirka hore arrimaha dibadda, uu ka mid yahay baa ku hagoogtay, oo markii ay arkeen xaaladdu inay ku xun tahay ay yidhaahdeen garoon baanu tubannahay, oo gaabuushadii iyo dadkii halkan laga raray dee waxa weeyaan habka qabiil loo geeyay dee Cabdiraxmaan Cirro hor ordaayay. Markay meesha tageen xaaladdu isku soo xidhay. Dadkii khabiirada ahaa dee siyaasadan iyo waxa weeye diblomaasiyadda wax ka yaqaanay bay dee ayay hoos tageen. Markii Ismaaciil ninkii la odhan jiray Maxamed Biixi Yuunus hawshaas soo dhameeyey, uu yidhi bal meeshan dee xariga meeshu waxay tahay lama garan horta, bal xariga ha ka jaro ninkani ha tago. Ceebo kale waaweyn buu ina sii geliyey madaxweyne. Wuxuu waan arkaynay markuu hadlayay, wuxuu yidhi waxaan la kulmay madaxweyne William Ruto la kulmay. Hadalkaas hadal buu ahaa aan dee diblomaasiyadda iyo dee madaxweynuhu miiqaamka uu leeyahay aan midna waxa weeyaan dee ummadda waxa weeyaan meel laba aanu kaxayninoo dee la yaaba dee waxa weeyaan madaxweyne dhan oo ummad dhan masiirkoodii huwan oo dalkan dee ka mas-uulo waxa weeyaan ummaddu ay maanta eegeyso inuu 4 maalmood ku xanibnaado halkaa, intuu diyaarad qaadis ka raaco halkaa tago, ujeeddo uu tegayo wax meel macnaayo halkaa yeelay oo uu dee u tegay oo ummaddan ugu maqan aanay jirin. Markii dambena dee si ciyaal yaroor tiktoker, sidii ciyaalka tiktokerada ay iska caabinta ay yidhahdaan waxa weeyaan iga geejida, dee uu yidhaahdo waxaan la kulmay madaxweynihii, iyadoo loogu inaanu madaxweyne la kulmay.
Wuu isdifaaciyey, soo maaha?
Dee haa, macnihii de macna ma samaynayso siyaasaddu. Waxa wey maalina waad fashilmaysaa, waxa wey way kaa simbirixaanta, maalina waad guuleysanaysaa. Maaha siyaasaddu inaad magaranaysaa waxaan dee dhicin. Dee halkii markii xarigii maanta la uu yimina waxa weyn waa kuwan imika warqadda kasoo daba saaray yidhi war anagu xafiiskaasu maaha xafiis siyaasad shaqo kule, xafiis diblomaasina maaha. Warqadii ay maalintii hore soo saareen warqad lamida bay soo celiyaan, weliba kusii darayaan warqadda waxaanu eegaynay markii aan xafiiska xidhiirka ogolaanay, weliba waxaanu eegaynay dareenka xukuumadda Xamar ka talisay ee Soomaaliya ayaanu dareenkooda eegaynay. Iyagiina markaa ay halkaa ka muujiyeen in Xamarna ka xumaatay oo dee dhina waa tan ay Kenya soo saartay ay tidhi walaac baanu ka muujinaynaa. Markaa meesha ceeba isbarkan oo waxa weeyaan la yaaba oo maanta dee hadalba aanu walba horta halkaa inagaga dhacday. Madaxweynuhu dee inuu fashilko waxa weeyaan wuu wax dhacaa inuu madaxweynuhu ummadda hortiisa hor yimaado.
Maxay dhahay? Maxaa loo eegnaa dareenka? Maxay ah dareenka Soomaaliya?
Haa, dareenka Soomaaliya inu eegayna. Markaa dee warqadda dee sida imika ka muuqatay waxay ahayd un Soomaaliya ka xanaaqday warqadii xafiiska xidhiirka oo walaac bay ka muujiyeen, moogtahay. Anagu iyagu de markii xafiiska xidhiir baa loo ogolaaday, iyaguna maanta markii waxay safaarad baanu xariga ka jaranaynaa. Marka warqadan imika ay soo saareen waxay dhahaan anagu dee ilaalinayna midnimada iyo waxa weeyaan integrate-ka waxa weeyaan Soomaaliya.
Waar ma warqad cusub baa laynaga daba keenay?
Waa tu maanta.
Hadda la soo saaray warqadda imika, ha, mar dhow waa soo baxday warqadan, ha.
Oo maxay yidhaahdeen? Alla, ceeb baa nagu dhacday, ma dhindhimanaa, iska dhindhimana. Allah, abaar baa ku nagaga dhacay. Waar
Inuu dhidhimo waynu noolaanaya.
Waar ma warqad afar horaan ogeynay.
Ha, war Ha, mid cusub imika soo saareen. Marka waxa weeyaan dee
Walaal, maxay ku sheegeen? Maxay ku yidhaahdeen warqadda? Maxaa ku qornaa?
Dee warqadda tii hore adigu erebixinta waxa lagu waxa weeyaan warqadii maalintii hore lasoo saaray ayuunbay magaranaysaa ku dhudhowda, laakiinse xafiiskan la furay ayay sheegeen inay magaranaysaa xafiiskaas aanu ahayn xafiis diblomaasiyad oo siyaasadeed, uu yahay xafiis xidhiir caadi ah uu yahay. Markii aanu ogolaanshaha ogolaanayna waxaanu eegaynay magaranaysaa dareenka dowladda federaalka Soomaaliya. Marka halka waxay ka muujiyeen in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka xumaatay in xafiiska la furo. Marka walaac baanu ka muujinaynaa bay dhahdeen xafiiskaasu, maadaama aanu mana aha bay dhahdeen xafiis siyaasad shaqo kule, laakiinse haddana walaac baa jiro wax weeyaan aanu ka muujinaynaa. Macnaha xafiiskan markii la furayay maanta madaxweynuhu de wuxuu yidhi safaarad baan furaya, hadaladii meesha laga yidhi dee. Marka waad arkaynay dadka meesha joogay dee macna yimina waynu arkaynay. Waxa lagu soo waxa weeyaan waxa la keenay barasaab ku-xigeen baa yimi dowladda soo Kenya, hal qof baa ka yimi, barasaab ku-xigeen baa yimi oo waxa weeyaan isagana weliba baryo lagu keenay oo waxa weeyaan meeqaamka halkaa aynu garanayno. Inagu xafiiskan markii hore dee wasiir baa loo diray xilligii hore dowladdiisii Muuse Biixi markii lasoo furayay.
Wasiirka arrimaha dibadda furay oo waxa weeyaan Sacad Cali Shire soo furay xafiiska. Xafiis hore oo aasaasan buu ahaa. Marka xafiiskan miiqaamkiina waa laga qaaday oo waa lasoo laalaabay sida imika muuqata. Marka ninkani anigu waan garan waay, anugu siyaasadda noocaana ninkan dadkan ninkan sidan ba madaxweynuhu.
Marka meel walba meen siyaasadda albaabada laiskugu soo laaban buxus uyunbay qoladan tiimkan talada wadanka hayaa ay ugu talagaleen miya, Xamse walaalo?
Mil waxaba la yaaba madaxweynuhu qaabkan uu u dhaqmayo ma waxa weeyaan waxa ceeba madaxweynuhu nin madaxweynihii dalku waxa weeyaan inuu meel aanu cid aanu la kulmin inuu yidhaahdo waan la kulmay oo ummadda la hor yimaado iyadoo aanay dhicin. Waa marka koowaad. Waxa weeyaan waxaan xafiiskan meesha laga furayay miiqaamkiisa isagoo halkaa lagu cadeeyey oo Kenya intaasoo jeer ka hadashay marxaladihii uu maray ee loogu ogolaaday inay ugu dambeyntii yimaadaan oo meeshan bal ay xariga ka jaraanna dee loogaa marxaladahay mareen, hadday dhaqaale noqoto iyo hadday diblomaasiyiin dad meel walba dee ay qaylo ooda ka qaadeen, waxa weeyaan cid walba qaylo u direen waa loogaa, iyo dhaqaalihii faraha badnaayed waxa weeyaan meeshaa lagu bixiyey dee waxa weeyaan. Marka ninkan waxaad moodaa dadka la talinaya hor ordaya dee waxa weeyaan waa dad iminka dee hawshan dee waxa wato nin ay ilmaadeer yihiin oo Gaabuush la in hebel Gaabuush la yidhaahdo iyo nin ay ilmaadeer nin ay walaalo ruma yihiin, labadaa qofbaa ayaa hawshan watay oo ninkan meeshan geeyey. Qorshe kumuu tegin, shirkad qaad buu halkan ka raacay. Markaa jabkan madaxweynuhu wax weeyaan waa haykalkii iyo waxa weeyaan ummadda dee waxa weeyaan shiro karaamadii dalkan ayuu huwan yahay. Marka madaxweynuhu ina maanta layna yidhaahdo madaxweyne waxaad tidhaahdaa adigoo inaga tiirinaya nacabka inagoo inaga buufinaya, waxaad tahdaa halkaasaan la kulmay, waa ka waxa noocana dee waxa ku sheekeeya dee dadka tiktokerskabaa dee ku sheekeeya nacabka iga buufi dee. Marka madaxweyne dalkiiba wuxuu arkaa dee inuu nacab buufinayo oo dee cid lala ficiltamayo meeshii ficiltan dalkiiba ficiltan ka socdo oo laisleeyahay dee magaranaysa ayaan magaranaysa. Waynu aragnaa miiryihii, waynu aragnaa waxaa laynoo soo qaadanaya sidii dadka caamadabaad sawiro iyo fiidiyoyo wadamo kale oo tobanaan sano ka hor fiideo ayaa layna soo qaadan. Markaasa marba layna leeyahay waa ka madaxweyne oo gaarigan saaran hadda waa
Waa madaxweynihii Jubba weeyaan.
Ha, ayaa laynoo soo qaadanaya. Marka ummadan waxaad moodaa dee madaxweynahani inuu lumay oo waxa weeyaan xaaladdu waxa weeyaan dee ay zero tahay. De markaa madaxweynuhu haddii dee isagu siduu hadduu isagu caynkan xaaladdu tahayna de waxa weeyaan dee waa dalkan iyo dadkanba waa u dhammaatay. Dee haddii dad kale ay sidan ku ciyaarayaan oo madaxweynaha xaaladiisu ay sidan tahayna oo isagu caynkan dee waxa weeyaan u dhaqmaya dadka dad u dhaqmaya ay hogaaminayaan oo madaxweynaha dadkan wuxuu yeerinaya ay waxa weeyaan waa inuu iska qabtaa oo dadka inta u dhoweyda madaxweynaha dee ninkan la badbaadiya. Marka halkaa fashil baa ka yimi. Fashilkaasuna waxa weeyaan dee 4 habeen iminka waa habeenkii shanaad buu madaxweynuhu maqan yahay. Wax allaale wuxuu dalka ku maqan yahayna ummadda dee waa la hor yimaada. Marka waxay yimaadaan waxa weeyaan inuu yidhaahdo yahay siyaasadda dee siyaasaddu waa dagaal, dagaalkii waana lakaga adkaaday. Halkaana waxa weeyaan hawshaasaa nagaga dhacday, ummadda loo sheego. Laakiin si cadow inaga buufiya waxa weeyaan fiidiyoyadan geliya, beenta abuura, waxa weeyaan waxaan la garanayn shuba, meelna u socon mayso, meelna u socon mayso, meelna inoo wadi mayso. Oo dalkii waxa weeyaan dee dal dhanbu madaxweynaha dalkii ummaddii iyo ummaddii masiirkoodii dee ummaddii niyadjab iyo dee lumis bay aragtaa. Marka halkaas sida inoo muuqata ninkaasu dee safarkii u baxaba waa fashil baa imanaya. Kii u baxaba kii hore wuu ka daray, aad waxaad is odhanaysaa. De marka aakhirka ugu dambeysa waxaa soo socota isagii baa la waayay, isagii baa lumay, waa soo socotay maadaama ninkani uu yahay nin diyaaradun lagu qaadayo la socodsiinayo, ay ciyaal socodsiinayaan waxyaabo kaloo fara badan oo dee oo dembiya. Iminka dadkaa la socda qaar baa dee waxa weeyaan dowlado kale waxa weeyaan ciidamadoodii amniga iyo waxa weeyaan dowladahooda kula shirayay dee Kenya oo intaas waxa weeyaan inuu og yahay iyo in kale lama warhayo. Oo wasiirka ninka madaxtooyada sheegtay halkaa fadhiya uu dee dhakada muruxsanay dee wuxuu la shirayay wadamo kale ciidamadooda xuraanka ee amniga sirdoonka wadamadii Somaliland dee cadowga ku ahaa ayaa intaaba xuraanku haya inuu dhowr shir la qaatay. Dee ma garan karno inuu Ciro og yahay iyo dee inuu Ciro u dirsaday oo yidhi dee. Marka dalkii nimayu dalkii xaaladda dalku way xun tahay. Xaaladda dalka waxaa lagu dalkiiba waxa uu la doonaya in been iyo waxaan soconayn laynaga dhaadhiciyo oo dadkii lagu jeediyo oo waxa weeyaan waynu aragnay miidiyihii inta wax been inta lagu soo daayey Hal qof oo maanta waxa weeyaan sheegi kara wixii halkaa ka dhacayna, markaa tadawur waxaana aad waddaa waa beene, maxaa xaqiiqada maxaa uga cararaysaan? Waa nacabuufin baa lagu odhanayaa, cadowga gudaha iyo cadowga wax sheekooyinkoodii bay la yimaadeen. Marka qoladan dee muwaadiniinta cusubi dee waxa weeyaan inay dalku lumay dee ha sheegaan, ha caddeeyaan, waxba yaanay barooranoo waxa weeye dadka yaanay waxba aanay khiyaali inoogu sheekayne. Cabdiraxmaan hore wuu lumay dee, dadkiina wuu dalkiiyo dadkiina wuu lumiyey, meel aynu soconaana ma jirto. Markaa ku socda, waa idinku dheereeyey.
Xamse, ma la odhan karaaba siyaasadii Somaliland arrimaha dibadda albaabadaaba la iskugu soo dhuftay?
Wallahi siyaasadda Somaliland oo dhan, arrimaha dibadda oo dhan maaha, dhammaan Somaliland oo dhan baa sida muuqata. Somaliland oo dhan baa la xaraashay, Somaliland oo dhan baa meesha. Barnaamijkan waa barnaamij weyn oo loogu talagalay in Somaliland la burburiyo, Somaliland toos wixii meeshii la doonaya Xamar ina toos loo hoosgeeyo. Ninkani waxa weeyaan mashruuc loo soo dhiibay buu fulinaya, mashruuciina waxa weeyaan si wanaagsan buu u wadaa sida anigu muuqata. Somaliland oo dhan baa albaabada loo laabay aniyo dabadii waxaas ma jiraan, inagu meel dhow baynu ka sheekaynanaa, waxyaabo waaweyn baa jira.
Horta anigu horta marka hore inaad waxa weeye horta marka hore
Baabala sugin adeer, adigaa fadhiya in badanoo in badan.
Ay ku soco, ku soco, inaad inaad soo dhow.
Inaad Waan dhowahay, aad baan idiin salaamaya. Wallaahi intaa uu Xamse ka hadlay, absolutely waxa weeyaan dee wax lagu sii daro oo aan hayn siyaasad sare ma jirto, waayo iminka waxaynu arkaynaa fashilka caadiga ah ee meesha ka dhacay iyo isku qarintan qiiqa la isku qarinayo. Waxaana la odhan jiray, waxaa la tala aan la rugin waa lagu rafaadaa. Tala meel aan lagu sii tashanin, oon la sii fadhiisan, oon la odhanin war heedhe, hadday kani dhacdo kan, hadday kan eeg, waxa weeyaan adduunku wuu isrogrog badan yahay. Midka inaad argalo ee
Suparo.
Wax inaad haddii aan mataqaanaa waxa weeyaan eeg, waa ka baxsasho waxani. Rag horta ciilqabalayaala baa ninkan daba socdaa. Ninkana wuxuu isleeyahay waxbay kuu tarayaan, laakiin waxyeelo ayay u geysanayaan, waxyeelay wadankii u geysanayaan iyo qarankii. Madaxweynihiina waa kanoo wuxuu tarasgareeyey inaanu isagu without them inaanu waxba samayn karin. Iyagiina hog bay ku ridayaanoo dad caqli iyo experience leh maaha, waayo ilaa iyo maalintii ay siyaasad soo galeen waxay ku jireen reer cay, reer kale, waxee kan xaasid, warqadqaad iyaan ictiraafka la keenin.
Mabayba tababarnayn oo mabay u diyaarsanaynba xataa madaxtinimiyo wadanka inay hogaankiisa qabtaanba, dad u diyaarsanaa ma lahan.
Wakainadeer waxa weeyaan.
Hawlo iyo dhibaato keliya ku joogan, tiun bayna iminkana taladii gacanta ku qabteen, tiun bayna sii wadaan.
Tii maya, ti waxa tiiba ka daranba waxa weeyaan raggan meesha eeg, waxbaad baratay, waxaad baratay uunbaad garanaysaa. Ilaa alaanka waxaad moodaa mucaaridnimadii iyo dhibaatadii iyo balaayadii inay dhex taagan tahay. Still iyagaa mucaaridaya wax oo wax haysta oo wax maagaya. Ma oga xitaa inay xukunkii hayaan, ma oga inay wadan dhan responsible ka yihiin, ma oga inan waxaan mataqaanaa waxa weeyaan masiirkan loo dhiibay inuu wadankan inuu leeyahay cadowyo badan. Cadowyadii aad ay la shaqaysan jireen, warqada geyn jireen, Somaliland yaa la ictiraafin, waxbay xasuuqaysaa, waxbay jajabinaysaa, kanay samaynaysaa, kuwii ay moodayeen inay best friend u yihiin oo ay yihiin garabkooda, maanta markii xukunkii lagu wareejiyey cadowgooday noqdeen. Waayo iyagu Somaliland dee ma doonayaanba, completely ma doonayaan Somaliland inay maqlaan, ma doonayaan. Inan yar baan arkay maanta aanu malayn koonfurta kasoo jeedo oo markaasuu yidhi haddii buu yidhi Puntland xafiis ka furan lahayd waa la saacidi lahaayeen buu yidhi, ragga halkan jooga buu yidhi ee G21 ka sheegtay way saacidi lahaayeen. Haddii buu yidhi Galmudug furanayso hadde maxaa Somaliland xasidnimadan laysugu soo urursaday ee lala dagaalamaya? Waa ilan waxaynu ognahay dadka la dagaalamaya iminka safaaradda Somaliland waa iyaga, wax kale kulama dagaalamayaan. Informationkoodoo dhan bay hayaan, waayo waxay ahaayeen mataano. Mataanihii inoo sheegayay kii ewlahadaarood mataananuna iyo harti, exactly waa runtiisa, mataanay ka dhigteen. Laakiin way arkeen maanta inaanay mataanna ahayne inay madaxa ceelu gelinayeen. Marka anigu waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Ciro waa la fashiliyey, absolutely cumaamadaa laga riday. Koofiyadan ha iska dhigo, relax ha noqdo.
Waxa weeyaan meelahan uu ka warwareegaya iyo ummaddan ha iska dhigo. Haddii aanu tashan karaynin oo aanay tala isaga kasoo mataqaanaa, aanu taladiisa goosan karin oo ummad kale uu ku xidhan yahay, Cabdiraxmaan Ciro waxay fiican tahay marka uu soo noqdo inuu yidhaahdo, "Three times baan wadanka ka baxaya, saddexdii jeerba waan fashilma. Marka from now on anigu Somaliland ma sii wadi karayo, madaxweyne cusub doorta." Wallaahi anigu kolleyba ninka ragga ahi go-aan waa la gaadhaa, laakiin haddii uu iskaga sii adkaysto, waxaan u arkayaa anigu oo weliba aan u arkaya iyadoo uu ogyahay wixii ka dhacayay Kenya inuu weli sii joogay, waxaan u arkayaa inuu Cabdiraxmaan Ciro Somaliland u soconini, uu u socday inuu kharashaadkii iska bixiyo lagu lahaa intii uu mucaaridayay, dadkii waxsiinayay inuu wixii celiyo unbaan anigu u arkaa. Waayo Somaliland dee maanta waad arkaysaanoo iyadoo salaama fuulaysa ayaynu tii ugu hooseysay kusoo dhacnay, tii ugu hooseysay beginnerkii baynu nimi. Aynu nimaadna haddii uu sidan kusii socdo godkaynu kusii dhacaynaa, waynu kasii degaynaa. Marka anigu waxaan leeyahay Somaliland yaan odaygu ha soo noqon, wuu soo noqonaya, wuu soo socdaa. Waxaa carpet cas baa loo dhigay dadba. War carpet cas is nothing. Suuqaad ka iibsanaysaa, adaa dhiganaya, waad ku soconaysaa. What's carpet cas markaad meesha ka
Bisinkay waxaa la jaray kaarbadkii madaarka Hargeysa, kiibaa halkaa la geeyey isagoo la jarjaro, sawiro la sameeyey, waxbaa lasku bahalakeeyey, xataa wax lasoo dhaweeyey.
Inaadeera carpet cas iyo mid madow iyo mid caditoona wax ma taro. Yaa kaa hor yimi? Maxaa loo sameeyey? Halkee lagugu mataqaanaa lagugu soo dhaweeyey? Maxaa Somaliland uga soo kordhay? Maxay ahayd meesha waxaad u socotay? Yaa de waxan oo dhan invitation xitaa ma lahayn, wuu iska tegay airportka. Maalintii waxaa ka sheekeynayay Ibraahim Cadiid maan qabanay, wuxuu yidhi waa airportka qaadadkiiyo balaayada laga soo dejiyo mukhaadaraadka ayaa odayga laga dejiyey. Dee waxaani maaha caadi maaha. Cabdiraxmaan oo wadankan ma lihid. Somaliland is no belongs to you. Waxa lagu doortay inaad leadership noqoto. Haddaanad hayn karinin dadkan soo tabcaamay ee waalidkood ku soo dhintay, haddii aad adigu raaxaysanaysay oo aad joogtay Ruushka oo kolba muqmad afka lagugu gurayay, dad baa waalid la-aan ku soo koray, dad baa soo dhibaatooday, dad baa ilaa iyo alaanka aanay diiftii ka hadhin xasuuqii uu u geystay Afweyne iyo ninkii maalintii dhawata meesha ku baktiyay garhka dheera. Dad baanay ka hadhin diiftii oo ilaa iyo alaanka.
Isku filan kamarada iskaag.
Isku filan baa waa runtaada. Marka inad anigu waxaan leeyahay Somaliland, wallaahi anigu imika waxaan ka warwarayaa inay Somaliland ay cagihii ay ku taagneed ay kusoo noqoto, at least kusoo noqoto. Waayo waxaan arkayaa waxaan meesha ka socda. Ninkiiban shalay ta daawanaya, wallaahi dib inaanan xitaa u eegin oo moror dilaaca iga qabtay kuyo halka ku xidhnaa Faysal waka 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 waka. Dadna intay fadhiistaan bay wax cunayaan, wax cabayaan, wax markaasaa la odhanayaa haa waa kan iyo kan. Caruurina uurkay ka ooyeysaa, uurkay ka ooyeysaa, oo waxay arkayaan dadkooda yaa iminka isku maqiiqaya halkaa qabanaya. Nin kasta iminka wuxuu ka fakaraya war at least haddaad dhimatay qabiilkaaga aad u dhimatid.
Waa bisinkaay markii lanaga hela maynu oyne, waxaa la yidhi bisinkeel waad maalintii laga helay way ooyeene.
Waa dad iska xanuunsanaya in adeero oohinta haddii la ooyayo Faysal Boqtaan baa loo ooyi lahaa maalintii ay laga maadsanayay ee ay soo wada fadhiisteen reer wadani oo dhan ay lahaayeen habar maxbuus baa tihiin. Maalintii baa la ooyi lahaa hadday cidi ooyeyso. Oohintu waxaa ooya nin nimca ku jira baska ooyaa, nin arkaya survival ku jiro 24 hours isla tomorrow maxaa soo yeedhi doonaa. Wax oohino ka imanaysaa ma jirto. Dee I think oohintu barwaaqaday timaadaa markaas ka barwaaqaysan tahay. Dadkani oohintii way kasoo dhamaatay iyo calaacalkii iyo dhibaatadii. Imika waxay isleeyihiin Ilaahayow wadankan masaakintan il ufu. Waayo waxaynu arkaynaa imika god kale oo sii socda, meel kale ayaa laynoo sii jeexay. Friends baanu nahay, saaxiib baanu nahay, annaga isku dhow mataanaanu nahay, kuwa kalena walaalaanu nahay, Caynaba kaalay halkana waxaa naloo ku dhiibay ilaa iyo oog halkaasaan xukunaa, may hooyadiin baa meesha leh. Sheekadii oo dhan wixii la sameynayay waxay ahaayeen raggaa kabiya lex loo bixiyey. Kabiya lex maanta maxaa samaynaysaan? Dee maanta waa aragta waxaa laynagu samaynayo.
Maanta sirtoodii oo dhan baa banaanka taala, ubucdoodii baa la faqayaa wadani, ubucdoodii baa la faqaya, khirjif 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 khirjif. Wax alla waxay sameeyaana ma jiro, kama hadli karaan because iyagaa bilaabay oo iyagaa isu dhiibay, iyagaa u sheekeeyey, iyagaa u sheegay siraha Somaliland. Maantana sirihii uunbay la hayaan, ama god ha yidhahdaan Hargeysa kaalay oo soo dhuunta, ama ha yidhaahdaan, laakiin waa inay ogaadaan nacaybkii ay Muuse u qabeen mid ka daran ayay kuu qabaane. Kii ay Muuse u qabeen mid ka daran bay kuu qabaan. Taad qabtaa ku basaasaysa, ka guriga ku koraya ee kabiya laxba ayaa ku basaasaya, balaayo oo dhan baa kugu taagan. Marka anigu waxaan odhan lahaa sidii Afweyne wuxuu odhan jiray baa layidhi, waxaa gaalada dad aan Soomaaliya Soomaali ahayn qaba xukunka ha laga fogeeyo. Walle waxaa soo socota maalin dhow ninkii aan naag Isaaqa qabin xukunka ha laga fogeeyo, ha laga fogeeyaa. Markay iyagu gacanta ku qabtaan Samaroonna ha yidhaahdaan ninkii aan Samaroon qabin ha laga fogeeyo, waayo meeshu way waalatay.
Bisinka iyar baan kugu darayaa, sheekadaasaan ku keenay ha laga fogeeyo in nin naag Daarood qabo siyaasadde. Waxaa dhacday moogta Cabdiraxmaan Ciro inantiisu inuu odaygan Majeerteena haystaa, meeshan Majeerteen iyada haystaa, nin ay ilmaadeer laxmi dembiya ay yihiin uu qabo madaxtooyada Somaliland iyo madaxtooyada halkaas in isku daroosho moogtahay.
Dee maya, waxa lagu yidhi Cabdiraxmaan Ciro Walaashi waa walaashii, waa walaashii, ma haysto isagu inan ma haysto, waa walaashii.
Wada sheekaysan.
Waxa lay bah yara ayuu qabaa baa layidhi ninkii maalintii.
Walaashiiba mise waa inantiisa? Waa inantiisa.
Waa walaashii ee ka qaba Dani.
Inan muu dhalin Walaalo.
Dani walaashii ka qabaa waxa weeyaan kan la leeyahay Jaamac Qarbo, muxuu ahaa magaciisii, Jaamacayo kan dee Cabdiraxmaan Ciraba wata, kaasaa qaba Dani walaashii. Nin baa waa tirinaya, waxa la yidhi heblaaye la yidhahdaa, heblaaye hebel hebelo waa Dani walaashii. Dee marka
Hadaa ninka waxaa la yidhi ina raggan Majeerteen lasii daayaba sababteeda lahaaba waa ninkaasaa la yidhi.
Waa labadaa nin, ninna Dani walaashii buu qabaa, midna wuxuu qabaa Ciro walaashii.
Waa raggaas haddaba niyo bahalkii u shaqeeyey. Kuwa yaga naagaha naloo qaba, naagaha nalaga qaba annaga ee dhaxinta reeraha kale ku taga meel waxba noo qaban.
Dee doqmadhe. Alla hoogay, annaguna ma haysano, annaga waabay nagu annagaabay nagu waalataa, nooma shaqayse.
Inta inaga reeraha u dhaxdaa ma wax ma tartaa waa
Alla maanu waananu tababarin dee, ila ninkii lahaa kabihii kabahaanu soo bixin jirnay, wadigii maqlaya, wuxuu yidhi hablaha marka nalka guursado geel badanna waanu heli jirnay. Eg way xisaabtamayaan, moogtahay. Wuxuu yidhi waxaanay u dhali jireen weli waxay siinayaan, waxay dhali saldaamaday dhali jireen. Astaqfur. Wallaahi inaad meesha wax haddaynu barano habti mataqaanaa waxa weeyaan bisinka looga sameeyo hablaha. Habar Jecla baran mayso, wallahi Habar Jecla baran mayso. War business ka sameeya hablaha si waxii aas tidhaahdaan waxbuu idin soo gelinayaaba. Marka waan idin salaamayaa ee ku socda.
Maxaa codkii ku dhacay? Malay maqlaa?
Haa, inaadeer. Waan ku maqnaa.
Malay maqlaa, dee Hadlo.
Maxaa dhacay?
Haa, sonito sonigaadi anigu baan maqlaynin babade, aniga khadka iga xumaadaan istiri.
Subeer baa soo qabanaya, Subeer oo ku socday.
Haa, cidiba ma joogto. Waxaan jeedaa cidiba cidmay hadlaynine. Dee Cawo ma u dhiibta? Cawo ma hadasho? Cawo inaadan ma hadasho.
Way hadashay. Subeer baa khadku tuurtuuraya, Subeer ha hadlay.
Maanta oo dhan waan ku jiray.
Super Power, Super Power oo hadal inaad deednaan oo asiina marka dambana caawaye hibaaqiye. Super Power.
Hibaaq, hibaaq.
Horta shaashada garaaca, horta shaashada garaaca qolada hoosta. Horta waxa weeye, ilmaadareer, waxa weeye arrimahan dhacaya nimankan wey waa fulin, waa tuul loo adeegsanayay marka horeba burburinta Somaliland. Waa ogtihiin, nima ninku ka qaylo badnaa, nima ninku ka buuq badnaa, nima ninku ka qabyaalad badnaa, nima ninku ka hunguri xumaa, nima ninku muxuu ahaa daala ka dhigo ka cay badnaa ayaa meeshan ku ururay. Hadeeg waxa weeye cidda adeegsanayna waynu garanaynaa ee dib wadaagta la ahaayeen halka looga talinayana ama golaha iyaga u talinaya go'aamada ay soo gaaraan lagu fulin, muxuu ahaa, loo soo baacinaya iyagoo ay fulinayeenna. Ilmaada reyaal waa G21 ama liqaamaha liqina. Okay, arrimahan dhacayana waxa weeye Geelle mar alla markii lagu dhawaaqay doorashada ee aan xilba lagu wareejinin, waa ogeydeen inay Jabuuti kuwii u galeen. Maxaa laga doonayay? Miyaa la iska yaacay? Wax lala soo galay ayaa la lahaa guushii gaadhnay, balantuugii baa laga wada shaqaynayay, waana la wadaa imaka, waana bilaabma. Geelle wuxuu ku tegay ha u qaadanina wax kale. Geelle wuxuu adduun badan ku bixiyey si Somaliland u hor istaago ictiraafkeeda, inuu ururka Midowga Afrika guddoomiye ka noqdo, waana ku guulaysto, uu noqdo. Arrimahan ka dhacay Kenyana waxa haddaa maqasheen iyo haddaa la socotaan iyo haddii kaleba, ururka Midowga Afrika qayb buu ka yihi. Cadaadis baa halkaan laga soo saaray Kenya. Cidda soo saartay waayo waa ninka wasiirka arrimaha dibadda hore u ahaan jiray ee Geelo uu geeyey, maxaan ku rahdaa, ururka Midowga Afrika imanka madaxda u ah. Okay, in Somaliland markaa la fashiliyo, maamul goboleed laga dhigo, iyo inuu Kenya tago, iyo in arrimahan la alooso, iyo in diyaarad qaada la raaco oo maqaamkaaga la Liido, waxaan oo dhan Geele iyo Cira way ku wada socdaan. Hadalkii Twitterka ku qoray muxuu ahaa Geele? Xusuusta haddaa akhristeen, muxuu yidhi? Cabdiraxmaan muhiimad gaaray u leedahay Jabuuti, ay u tahay Jabuuti, yacni waa maalgashigaygii weeye. Kalsoonida daawo. Mar alla maruu ka soo baxayna Imaaraadku ku bilaabay, wuxuu waa kasar, muxuu ahaa, ay ku tahay Geeska Afrika. Naga bax, naga bax. Okay, cancel ayay ku tahay buu yidhi Geeska Afrika ay ku yahay Imaaraadku. Wuxuu weerarayay danahaaga yahay. Cira miyuu ka difaacay? Miyuu ka daba hadlay? Cid kale miyuu dira? Horta halka bahasha si nooca loo dheereeyay fahma. Waxa weeye, haddaan idin soo ururiyo, waxaan ku talagal ahayn meesha kama dhicin. Marka horena waddan waynu naqaane, iyagoo dibadda joogaynu dee naqaane waxay yihiin iyo huwan yihiin iyo cidda baa wadaagta leeyihiin iyo cidda ay u shaqeeyaan. Waa adiga arkaya, ma bilaash baa loo leefayaa? Waxaan kuri kabaha loola baxaya, waxaan kuri muxuu hadeela ka dhigayn. Waxaa dhacaya waa ogtiin, qabri taara ka dhacay saddex maamul goboleed ayay nimankan waagii baryaba wada shiraan intaa waraaqa isu diraan oo wada socdaan. Xitaa gurguurto gurguurtaan isaga Soomaaliya, Soomaali baa le hawee ayma hawee dhan loo daaraa haddee waana lagu danaystaa. Laakiin nimanka xukuma Ciro iyo Wadani haddaad doonaysaan waa G21 iyo nimanka Daarood. Ninka la yidhaahdo Gaabuush miyaad taqaanaan? Maryama Cabdilaahi Danay buu qabaa, Siciid Cabdilaahi Deni walaashii. Hadeeg waxa weeye, calaa kulli xaal, waxa weeye waxaan qorsho ahayn, waxaan ku talagal ahayn Somaliland inay bahdilaan. Markii hore Imaaraadka dhan Maxaynu lahay? Wuu lumay, wuu iska lumay. Erbedero wuxuu ka digay, muxuu ahaa, maleero daabeeda oo lagu yidhi booliska isticmaali jiray. Adugu inan joogto iga sheekeynaysa meesha oo tilmaamaysay lahayd, ma garanaysaa? Halkaasaa wixii huwanaa ee Imaaraadka joogay lagula shirayay. Xukuumaddii dhammayd ee Imaaraadka ma ogeyn. Ninkii wakiilka inooga ahaa ee halkaa joogay lalama sii xidhiidhin. Maxaa loo qari isaga? Maxaa looga qariyey? Bal ii sheeg. Safiirkeeni joogay halkaa waabuu tegay cira soo maa? Maxaa looga qarinayay? Deeto waanigii weynaba gebigiisi meel la meel marayba waa ti la waayey. Okay, dowladda Imaaraadka markay ogaatay, waxa uu yeedhay Muuse Biixi iyo Daahir Riyaale, labaduba ku tegey Imaaraadka. Lama socotaan? Markii Cabdiraxmaan tegey ee hore, labaduba way tegeen. Ilaahay baa yaabu keenay Imaaraadka moogtay. Waxa guri muxuu ahaa, iyagoo madaxa qabsaday haddee waayo way soo dhaweyn lahaayeen. Marka waxay ogaataan horta waxaan la bahdilayaa si ujeedooyinka la doonayo ee loo samaystay ee u jiraan ay fulinayaan baa noocan loo samaynaya. Idinku waxaa u arkaysaan in Cabdiraxmaan la bahdilayoo waan Cabdiraxmaan lama bahdilin ee Cabdiraxmaan adinku bahdilaya marka horeba iyo wax meesha tegeyba. Marka waxa weeye, anigu Ciro 11 sano ayaan isku xisbi ahayn. Intii uu baarlamaanka fadhiyay iyo in ka horreysayba, 2001dii baan isbaranay. Cabdiraxmaan nin yaqaanun baa malayn kara. Cabdiraxmaan waa hydroli wey, yacni cid waliba waxaan kul muxuu ahaaye wuu jeedin karaa, xaggu doon u jeedin karaa, waa nin lagu shaqaysan karo, wuu samaystay yahay robotnimada oo wuxuu u abuuran wey. Cabdiraxmaan raganimo wax la yidhaahdo haddii la taa yani loo daydayo waa nin gacan furan, laakiin hal qodob oo lagu diri karaa oo leeyahay bilay talo inaanu jirin. Ninka iga yaqaana ha soo baxo, ha hadlo oo wax ugu daro. Waxa weeye, laakiin waxaan wax imika gelaya maaha imika inay cidi ku shaqaysanayso. Waxaan horaa loo geliyey, horaa loogu shaqaysanayey oo wuxuu raalli kala yahayba marka horeba. Wax yani wax alla waxa ku ururayna waa tuug iyo nuug iyo nin xun iyo wax caynkaasa iyo bahal iyo waraabe iyo waxaan kuri qofba qofka ka xumaa ka hunguri xumaa, waxaasaa ku ururay. Waayo qof jilicsan lama hubo in wax laga helanayo, wixii la doono laga dhamaysanayo. Adeer, tuug iyo nugba waa jeceli, waa jeceli, laakiin waxa imika uu samaynaya wax imika la geliyey maaha ama lagu duduwaye maaha, saa dadku ay moodayaan inta badani. Wax lagu duduwaye maaha, wax hore loo geliyey mucaaradnimadii oo ka buuxda, uu fulinayo, uu daacad u yahay weeye. Inta kula socotaana dee walba muxuu ahaayeen waa ku daraysanaysayo haddii Alla ka dhigo, muxuu ahaayeen, iyaguna danahooda kale raacsanayaan weliba dheeraadka ah, oo nin walba waxaa la doonayaa intuu meesha fadhiyo in mashruuc meel looga sameeyo uu jeeb ka helo. Okay, waxaa ka dhaba in madaxweynihii dhammaa uu raacay diyaaraddii Meeroga. Ninkii soo dhaweeyena waa ninkii mashruucan Meerega lasoo furayey dee isagu khuseeyo, wasiirka qaadka iyo xaasa keenaya waxyaabaha qaabilsan weye. Ma nin kalaa u tegey hadeeg?
Inaad sii dayseen markaa.
Hawee, aan ku Waxaan ku soo gabagabaynaya anmiyow, Cabdiraxmaan waa la qaldaya ayaha laga gaarada halkaa kuma jirtee. Waxa weeyaan ciddan meesha muxuu ah, mid nacas iyo mid fariidaba, cidda meesha joogtaa waa tuulkii burburinta Somaliland. Ee halkaa aynu dhaafno, halkaa marun aynu dhaafno oo aynu ka hadalno wax la badbaado qaran, ilma adeeraya. De haddii kalena nin waa nasiibkiina waayaan kii waxaan kuri muxuu ahaa habaqlaha ku jira waa ka baxay.
Sidee kula muuqataa markaa badbaadada qaranku, Baawaro?
Hadashay, good point baad ka hadashay, waa run badbaadadu.
Yes, horta marka hore hadalkeena aan ka dayno Cabdiraxmaan waa la qaldaya, taas innagayna casimay nagu tahay. Cabdiraxmaan lama qaldaye, eh wuxuu fulinayaa wax muxuu ahaa uu ku talagalay oo maanta xilka jooga daayo isagoon ibanba uu fulinayey, maantana dee muddada daabkeediiba gacanta ku hayo. Intaa horta inaad garataan baa fiican.
Okay, waxa weeye meel kale oo halkaa ka fogna waxbaan idinka tusayaayo. Haddaan sida dadku u jecel yahay u raaco, inta badani ay moodayaan iyagu ay la tahay baan dhahdo, haddaan u raaco oo ay jilicsanaanba ka soo qaado, adeer, waxa weeye dee qofka ka jilicsan leh ee sidaa loo wato iyo inaa waxa weeye ka kale ee isagu ku talagalka ay ka tahay, kor haddii halkii la doono lagu wado, miyay kala sokeeyaan? Hadeeg ka jilicsanee godka kugu riday jilicba ka tahay, miyaanad uga baahnayn inaad qarankaa ka badbaadiso?
Maya, waad u baahan tahay, maxaa loo
Okay, marka waxa weeye waa isku mid. Marka waxa weeyaan halkaa qiil kuma jiro, qiil kuma jiro. Badbaado qaran baa muhiima, badbaadada qaranka. Markaa okay, sidaynu qarankii u badbaadinaa? Ha noqoto wax qof barigiisa ka dhiibto oo muxuu ahaa haddii ka dhigo inoo dhaxa, taas ha noqoto. Anu waxaan qabaa in laga bilaabo dadka shacabka ah in oo niyadda aad loogaga taagtay. Dadka qura ee maanta wax samayn karaa, dhaqdhaqaaq samayn karaa, waa dadka qurbajoogga. Dibadaha laga mudaharaado, gudahana iyagu dadku kuwa dadkoodii muxuu ahaa arrimaha ee kacdoonka shacabka in gudaha laga sameeyo, qurbajooga ha abaabulo, waan qabaataa. Okay.
Sawtii 2 bilood aanu u dabaaldegaynay 18-ka May ee 100-ka heesood lasoo saaray ee ummadii Ilaahay dhinacaa loo jeediyey, basasa la jeediyey shacabkii. Xagee lagu arkay 18 May loo dabaaldegayo 3 months before?
Marka waxa weeye kacdoon shacab ha la sameeyo, shacbiga ha ku hor yimaado, boodhar ha la qaato, dadka ha la abaabulo, mudaharaad ha aan dhacsano. Muxuu ahaa masiirkeenii baa halkaad ogtii lagu wadaa arkaysaan. Marka waxa weeye qofka waxaa meesha dee u joogaa inuu qarankan dee meel mariyo, qadiyadiisa uu iibgeeyo si cira weyne ka weyne. Okay, haddii cira dee waxa weeyaan muxuu ahaa uu daacadiina meesha iska eego, uu Soomaalida xitaa loo hayo adeeg dee, haddii kalena ku garanay ay meesha u bannay baa meesha eeg. Taasaa anu aan qaba inay tahay mid inoo wada taala oo qof kastaba looga baahan yahay laga baxa.
Waa mahadsantahay Hibaaqay, soo dhawo walaalo.
Ma ku socon karaa in yar?
Adeer, waan dhowahay.
Walaal, waa lagaa sii horeeya, si sharafeeye, waan kusoo hordhigi doona insha Allah. Ku soco Hibaaqay walaalo.
No problem, thank you.
Adeer, waan dhowahay, aad baan idin wada salaamayaa. Dee horta wala aniga waxay ila tahay shaqsi ahaantayda, odaygan reer meesha la keenay kolba wuxuu meel ugu tegay, hadduu Jabuuti tagay, hadduu Kenya tagaba, waa abaal celin. Raggii la soo halgamay ee madaxweyne ka horeeyey riday ee dee Somaliland baabiyey ee dagaalka kusoo qaaday ee maalintii Maraykanka la yidhi Berberuu kasoo degaya dagaalka inoogu soo qaaday ee ciidankeenii basaasay ee raggeenii laayay ee saraakiisheenii xidhxidhay aynu wada garanayno ayuu soo abaal celinaya walaalo. Walaalkii la sheegayay baa dhaba laynoo sheegay, walaalaanu nahay baa dhawowday. Marka waxaa loo soo abaal celinayaa Xasan, muxuu odaygii Xasan Macalin. Alaa kulli xaal, G21kii joogay Nairobi, raggii ku shiray Jigjigaa, raggaasaa loo soo wada abaal celinaya walaalo. Waa abaalba meesha loo maraya. Haddaa maxaad aragtay madaxweyne dhan oo dal dhan maamula oo qaran ah oo kolba dhinac loo wato? Ilaan waynagii soo aragnay madaxweyneyaashu markay doonayaan inay wadan tagaan, dee waxay iska sii horreysiin jireen walaal. Horta safiirba u fadhiya marka u horeysa, marka xigtana waxay iska sii horreysiin jireen wasiirka arrimaha dibadda wada xaq u leh. Waxaynu aragnay wasiirka arrimaha dibadda oo ina leh Madaxweyne waxaan ku faraxsanay inaan madaxweynihii la kulanay.
Ma ogi. Wuxuuba yidhiba safarkan Kenya maba ogi baaba la sheegayaaba wuxuu soo qoray.
Maya, waa kii soo qoray Maanta le wuxuu yidhi waxaan ku faraxsanay madaxweynihii la kulanay, laakiin uu sawiradii naga diiday.
Mabaan ogeyn.
Yaa ama waxaad aragtay madaxweyne dhan oo qaran doortayoo iska marmaraya xaafadii Islii oo kolba meel soo yaacaya. Na anigu waan yaabay inaad yaabtina war ma hayee. Odagana abaal buu celinayaa walaalo. Meel Somaliland looma doorane, Soomaaliya loo doortay. Marka abaal buu celinayaa, dalkana inuu baabiyo ugu talagalay.
Inuu inaga isu keendiro, jifa jifa la iskugu keendira loogu talagalay. Intan inagu aynu isku jeednaynu TikToka ka caytamayna, quuqaa quuqaada ka hayan dadka qaar, dadka qaarna ay sideena yaaban yihiin ayaa dalkii la rogaya. Xaqiiq wallaahi ee dalkii la rogaya. Marka anigu meesha waxaan arkaya abaalcelin fara badan ayaa la muujinayaa. Weli dalal badan baa harsan. Jaynihii baa u hadhay uu tago, waxaa u hadhay meeshii Tukrigii, waxyaalo badan buu abaal soo celiyay odaygu.
Gadar.
Anigu madaxweyne ma arkaya walaale, nin abaal soo celiyaan arkaya iyo oo tuug oo dhan abkay tuug oo dhan ka haystay. Xageed ku aragtay waxa isku wada reero meel soo wada fadhiistaa? Way baxaan wafti ma wafti isku wada reeraha meel wada mara ile waa qarane Somaliland baa layna yidhaahdaaye oo imise qabiil baynu ku degnaa.
Xataa waftigii wafti baa jiray, aadan adna aadan dhakhtar
Inaad ilmaha awan kaaga baxaya hadliya. Calaa kulli xaal anigu inaadan waan yaabanahay, koley idinkuna waad yaabantiin. Odaygana abaalkiibu soo celinayaa sida inankaa dalka ha loo guntado oo badbaado qaran aynu samayno. Waanan ka baxay.
Waa mahadsan tahay. Caway, hadalka ma qaadanaysaa qaali?
Waxbaan yara qabanaya hablaha kale si waan kusoo noqonaya. Halkaana xogagaal baa joogay, xogagaalna u dhiibay.
Aya, waa mahadsan tahay. Falanqiyo soo dhawaada iyo Madarow. Madarow, soo dhawo walaal.
Falanqaan sheegaya, falanqa xogagaal ma arkaya falanqo.
Gestigu ku jira isagoo waan islaamna dhammaantiinba walaal. Maalin habeen wanaagsan baan leeyahay. Jimca mubaarak, waa casharaf, waa maalmihii waxa weeyaan ducadana la aqbalayay iyo cibaadada. Ereyga kooxdiisa intaad ka daysaan baan igula talin lahaa digriga badsada walaalaha, waa habeen jimca weliba leh.
Caawa ma jimca? Anagu inuu jimciyo sabtiyo ma garanaynaba, ay habeen ilaahun baan u dhaqaanaay.
Waa jimca, waa jimca, waana
Sharaftay, soo dhawo walaal.
Waa jimce weeyaane, waa runtiisa. Talow salaadun ma tukadaan?
Habeen walba khayrkiisuu leeyahay walaale.
Waan gartay, waa tobankii cishay weliba ku
Kastana camal, qof kastana wuxuu shaqaystuunba akhriya adduunyada labadaba leeyahay. Wax camal laysa siiyaana ma jirto, ma garatay? Adoo muudkaaga ku jiraad iska tasbiixsan kartaa. Maxaa ku dhaday falanqooy?
Waa coomirkii xanuunsanayay. Coomiro, weli miyaad xanuunsanaysaa? Bukaan weeyaa ninkaasi, bukaan socodka liita dadka.
May, waan xasuusinaya, wax dhiba ma jirto ilwaaday, waa xasuusin walaal.
Jaban team.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi
Calaykum salaam, soo dhawaad sharafta walaal.
Walaal, waan dhowahay dhammaantiin, waan idin salaamayaa rag iyo dumarba, kor iyo hoos, kor inta joogta iyo hoos inta joogtaba. Intaa dabadeed koley waan dhowahay, waad mahadsantihiin dhammaantiinba. Koley waxaan maqlayay dood ina dhex taala. Dooda ina dhex taalaana koley waa muhiim dee in la falanqeeyo, laakiin anigu iyo dhammaanteenba anigu saan dareensanahay, idinkuna aad dareensan tihiin, dhammaan aynu wada dareensannahay, qarankii horta waa la jabiyey. Aniga waxaa ii baxaysaa hees aan bedelay oon ku bedelay. Heestaas waxa weeyaan: hankii qarankaa qalloocday, hankii qarankaa qasaaray. Wallaahi beryahan oo dhan bay ii baxaysay, koley idinkana way idiin baxaysaa heestaasi. Waan bedelay: hankii qarankaa qasaaray, hankii qarankaa qalloocday, hankii qarankaa lumay baan ku bedelay. Yaa marka waxaynu arkaynaa wax badan oo dee la kala rogay, madax khasaartay, waddan la jabiyey. 94 amba 92 wadanku siduu ahaa maanta ka ayaan daran yahay, xaqiiq marka lagu wada hadlo. Taana waynu ka wada dharagsannahay. Haddaba anigu hal mid umaan inoo haya, waxa weeyaan qaranka Subeer Awal keligii ma laha. Waxaan idiin sheegayaa reer Sheekh Isxaaq way joogaan.
Qabiilba kuma doodane, reernimada inaga daynaadeen.
May, haye, kama doodayno, laakiin waan idiin sheegayaa dhammaan waxa ninkii qaranka waday ee hayey ee horumarka u sameeyey ee dunida ka iibiyey ayaa waxaa lagu ataagayay qabiil. Waan idiin sheegayaa ninka dunida halka ugu waxaan kuuri ugu adag ee America la idhaahda geeyey ayaa qabiil lagu ataagayay oo lagu doonanayay laguna eryanayay. Maantana ninka la keenay qabiil baa lagu keenay oo waxaan ku uri uu qarankii ku jabiyey. Taa waynu dareensannahay. Haddaba inagoo taa dareensan, maxaa laga qaban karaa? Maxaa lagu qaban karaa? Horta shacabku waa dulmanayaal. Marka codka laga doonayo nin kasta uu soo hor istaagaa, wuu jilicsan yahay, waana u baahan yahay. Laakiin wadanka markuu qabsado saa uma soo eego. Hadduu hadlana haa hadal baas, hadduu aamusana dee waa afsalax ku dheg ninkii hadalkuu yidhi.
Marka waxa weeyaanuun qof kasta oo Somalilandera amba qof kasta oo dalka u dhashay oo dee ka hayo ay ka haysa laxe jeclo, horta inuu hadalkiisa iyo weedhiisa gudbiya waa muhiim, maadaama oo aragti kale layna geliyey, maadaama wadankii dhinac kale laga dhigay, maadaama oo wadankii jihadu lahaa laga jeediyey, maadaama oo meel aanu waxbaba u oolin wax looga raadinayo. Yaa waynu isla dareensannahay meel aan waxba u oolin buu wax ka raadinayaan dowladda hadda iminka timi. Halkii wax u yaaleen iyo halkuu Somaliland wax ku noqon lahaydna waa laga soo dulbooday. Sababta looga soo dulboodayna markii horeba dadkan waa lala shaqaysanayay, dadkan iyo dowladahan loo tegayo iyo meeshan lagu meereysanayo waa lala shaqaysanaya. Waa dadkii shalay kugu soo diray, waa dadkii shalay toolo adiga lacagta kugu soo siiyey siduu dhibaato uga sameeyo wadankan. Dowladdan way darafyo badan tahay, shaqsi keliya Ciro laydhaa maahee, waxaa ku jira boqolaal saa u jabinaya qaranka, ma garateen? Marka waxa weeyaan calaa kulli xaal dee wixii dhacay ee maanta dhacay waa la ogyahay, wixii hore u dhacayna waa la ogaayo, taariikhdii buugga gashay, taariikhda maanta Somaliland buugga u gashayna waa la ogyahay. Waxa weeyaan qofka doonaya inuu qarannimo ku hadaaqo amba uu qarannimo ku hadlo, naftiisa halkaa intuu dhigo naftiisa ha u dhiibo. Waayo waxaan mar naftiisa ha u dhiibo markaan idin leeyahay, dad baa innaga inoo soo dhintay. Haddii aanan laynoo soo dhiman lahayn, haddii aan tacab layna gelin lahayn, haddii aan maskax laynagu bixin lahayn, maanta horumarkan maynaan haysaneen. Sida keliyanu ku horumarayna waxa weeyaan qof wal oo Somalilandera oo lexejecla qaranka ka haysa, hadduu hadli karo, hadduu wax qori karo, haddii uu wax qaban karo, inuu intaba caddaysto. Waa intaasun. Mid kalena waan leeyahay, anuu waxaan leeyahay reerkayga Subeer Awal, shalay baynu xilka haynay. Maanta haddaynu halkaa hadal la soo istaagno oo hadal uunaynu saa u wadno, hadal waxba inooma tarayo. Horta innaga gudaheennu aynu isu tashanno, qaranku halkaa haynagu sugo, inagoo qarannimada jecel, qadiyadana jecel oo dhankeenna qabsanayna, haddana arrimaheena aynu hoos u galno. Intaasaan kaga baxaya insha Allah.
Bal soo dhawow inaadareen.
Halo.
Kadraay.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Maqal waa jiraa baan marinayaa awowya.
Salaam.
Waa salaam.
Thank you so
Haa wowe.
Nabigana ku sallay calayhi salaatu wasalaam.
Madar wacalaykum salaam raxmatullahi wabarakaatu, soo dhawow.
Haa, Aad baa u mahadsantihiin.
Calayhi salaatu wasalaam.
Kulley dood wanaagsan baa hayseen. Dooduna waxay ahayd uun madaxweynaha halkaa tegey iyo meeqaamkii lagu soo dhaweeyey iyo meeshu siday ahayd. Inta ka sheekeynayseen waa inta. Ninantaa u dambeysay haddaan ku halqabsadana, dhowow qaranka Somaliland oo dhan baa le, waxba dhakada ay naga saarina. Wixii ka xumaadaa ummadoo dhan bay ka xumaanayaan, waxba gooni ha u dhiganina. Taa haddaan intaa kaga gudbo, waxa weeyi
Sala Allahu calayhi wasalam.
Horta safarkaa la tegey safar qorshaysan ma ahayn, safar diblomaasiyadeedna uma ega. Waxa uu u egyahay safar ganacsi, safar dana gaara, safar dee wixii ay iyagu u tegeen iyaga ogaaye ay gaar aan Somaliland danaheedu ku jirin. Xafiiskan hadda la furay mishinka ah ee muddada laysku haystay, Sacad Cali Shire furay 2018-kii. Dhismahan hadda dhisanna dowladdii Kulmiye ka horreysay ayaa dhistay oo dee hal lebana kuma le nimankan imanka isku sawiraya. Hawshaasoo dhammaatay ayay yimaadeen, dhammaystirkeedii iyo waxeedunoo dhammaadeen, $100na aanay ku darin. Haba isku sawiraan dee waa dalkii xilka, dadkii xilka yimide, meeqaamkii ay ka dhigi lahaayeenna looma qaabilin. Maanta waxaa laynoo soo daayey iyadoo xadhiggii laga jaraayo mar labaad. Okay, maba xumo xadhigga ha laga gooyo, laakiin madaxweynihii wuxuu inoo sheegay inay madaxweynihii kale saaka kulmeen, wax kastay ka wada hadleenna islaaf karteen, meelna kumaynaan arag. Cid aragtay miyay idinku jirtaa oo aragtay? Madaxweyneyaashu dee markay kulmayaan ilain wafdigoo madaxtooyada tegayaa lagu sawirayaa ama iyagoo wada taagan ama press conference baa la qabanayaa, shir jaraa'id. Waxaasoo dhammi ma dhicin. Waxaa laynoo sheegay horta islaamka rasuulka caleyhi salaatu wasalaam waxaa la yidhi qofka islaamkii ma Ma dembaabaa? Haa, oo dembiga kuu galaa waxa uu galaa dil waa galaa, oo islaamka dil waa laga sugayaa inuu dembiga dilka ku dhaco. Sinada waa geli karaa, laakiin islaamku been ma sheego. Rasuulkeenna inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Iskumaynaan ogeyn in madaxweyneheenu been inoo sheego, oo beenta intaa le oo soo noqonaysa oo meel walba ka muuqanaysa layna yidhaahdo madaxweyne baa madaxweynaha la kulmay. Hore way u dhici jirtay madaxdeena Somaliland. Muuse Biixi baa haddaan tusaale usoo qaato, Maraykan buu tegey, madaxweyne Biden dee lama kulmin, beenna ummadda uma sheeginoo ma odhan madaxtooyadii waxaanu tagnay, aqalkii caddaaya Maraykanka ayaanu tagnay, ma odhan Heritage iyo howlihii ay galeen iyo shaqadoodii u socotay intii ay ahayd oo waadaxaa lasoo gudbiyey. Allah u naxariistay Siiraanyaa tegey, intaasunbaa lasoo gudbiyey, wax dheeraada oo beena laguma darin. Laakiin dee baashii haddii la yidhaahdo maxaa beentii baa la fasaxayaa oo ummadda waxaa loo sheegayaa waxaan jirin. Wasiirka arrimaha dibaddaynu ogeyno markuu Xamse imanayay Laascaanood, intuu isku soo sawiray aqalka cad dayrkiisa istaagay uu isagu gacantiisa isku soo sawiray, na yidhi Maraykan baanu kala hadalnayo, Maraykan baa joojinaya oo ninkaas ma imanayo. Tana imika beentan kalaa laynoogu daro madaxweyne halkaasi dee nin baaba haydo, wasiir baaba la haystay. Maanta madaxweynihii waxa uu leeyahay madaxweynihii kalaanu is aragnay, wax kastoonu ka wada hadalnayna waa ka heshiin. Dee waay aad saragtaana maba xumee, Ismaaciil Cumar Geelle waad isku ag sawiraaye, de kana isku sawiro sawirkaa.
Madarow, madarow, halkaas su-aalan kaa weydiiye. Madaxdeennii hore markay meesha tagto, madaxweyneyaasha markay la kulmaan, maana la soo gudbin jirin?
Maya, fidiyoyadii baa ku jiraba, sababto iyagoo socda ku jira, iyagoo nooloo socdo, sawirba ahayn inaan odhanaynin waa Photoshop. So Uhuru Kenyatta iyo Muuse Biixi oo lugaynayo afku u xidhan yahay maad arag waqtigii karoonuhu jira? Soo Muuse Biixi iyo Abiy Axmed oo lugaynaya ma daawan?
May Cigaal iyo Daniel Arap Moi maan la wada arag?
Cigaal iyo Daniel Arap Moi oo sawiradoodii meel walba waa yaalla.
Riyaale iyo Mwai Kibaki, Riyaale iyo Mwai Kibaki.
Riyaale iyo Mwai Kibaki baa jiray. Madaxdu halkay tagto hadday ay cid la kulantana waa caddahay, haddaana cid la kulminna way caddaho, ceeb maaha. Ceebtu waxay tahay waxaanad la kulmin markaad tidhaahdo waa la kulmay. Halistu halkaasay ku jirtaa iyo beentu iyo dadkii oo markaa.
Laakiin madarow nader, maxaa sababay iyadoo intaasoo madaxa ay la Kenya ay soo dhaweynaysay madaxdii hore Somaliland, ay la kulmi jirtay, madaxweyne walbaba madaxweynayaasha kala soo dhaweyn jiray, maanta maxaa sababay in Cabdiraxmaan lasoo dhaweyn waayo, lana la kulmi waayo, welibana culays la saaro oo culays welibana siyaasadeed la saaro? Maxaa sababay baad odhan kartaa?
Awow, waxa sababay horta dal waliba siyaasad buu leeyahay. Adigu siyaasad baad leedahay, iyaguna danay leeyihiin. Danaha ay leeyihiin iyo kuwaagu haddaanay iswaafaqin lama tago. Marka hore yaanad fashilmin danaha ay iyagu lahaayeen. Hadda dowlad cusub baa ka dhalatay dalka Kenya oo hadda ninkan madaxweynihii hadda jooga madaxweynihii horuu bedelay. Soomaaliya safaaradaha waa kala qaateen, cilaaqaadkooduna wuu xumaaday. Markuu William Ruto yimid, waxa ay bilaabeen inay qolada Soomaaliya wax walba ka tanaasulaan oy isku dhiibaan, Xasan Sheekh uu isku dhiibo, gacantoodana ay galaan Soomaalidu. Marka waa inaad tijaabisood eegto dee diblomaasiyadaada intay joogtaa, ma la kulmi kartaa, ma laga shaqeeyey? Shaqo aan laga shaqaynina dee ma qaban kartid. Haddaan maanta aad dhoofayso oo aan guri laguu diyaarin oo meel degta laguu diyaarin oo dad ku soo dhoweeye laguu diyaarin, aduu miyaad iska dhoofaysaa un cidla? Ma dhoofaysid dee. Dowladuhuna waa sidaas oo kale oo qof baaba u baahan in uu facility-ga ama adeegyo fududeeya socdaalkiisa uu helo. Madaxweyne dhan oo socda haddii intaad magaalada tagto hadhow dadka aad haybsato, dee qof caadiya unbaa tahay. Marka maanta waxaa laynoo soo duubay madaxweynihiiyo mool dadka dhexdiisa inta board loo dhigay laleeyahay moolkan aanu dhisannay. Dee Xasan Sheekhba moolkan wuu tegey. Xasan Sheekhba moolkan Xasan baa ugu horreeyey isku soo sawiray maalin hore iyo Xamse. Moolkuna waa mool caadiya oo cid waliba ay ka adeegan karto ka tukaanaysan karto. Haddaad lacag sidato dee kuu baahan ood shaaha ka cabayso oo aad waxaad doonta ka iibsan karto. Marka in mool laynooga dhigo casuumaad weyn oo la fidiyey innagay ceeb inagu tahay. Waxaana uun anigu aan kusoo koobayaa, Qorshe xumo kama aha oo may garan waayin. Waayo waxaa layna 15 sana waxaa layna lahaa diblomaasiyiin. Okay, diblomaasiyiintu hadday garan waayeen qaabka dal loo tago, dee diblomaasiyadda macnaheeda garan mayno. Laakiin waa la badheeday oo waa lagu badheersan yahay sidan meeqaamkana lagu badheersan yahay, in Somaliland hoos loo dhigaa lagu badheersan yahay, in inta Jabuuti la tago Imaaraadkii dekeda yar inoo furay halkaa laga aflagaadeeya lagu faraxsan yahay. Wax walba waa oo waxa weeyaan waa ku talagal baa loo qabanaya. Inaad intaasu fahantaan wey. Marka waxaa la hayday sidee looga hortegaya ninkaasu barbaa wuxuu lahaa dadku ha kacaan, ha mudaharaadaan. Kulama talinayo ha mudaharaadina, dhagaxna ha tuurina. Waayo maxaan dadkayga u laynaya, qori afka uga gelinaya, maxay dhagax u tuurayaan, dhulkooda loo baabiinaya, maxaa loo boobayaa ganacsigaaga? War hadday Somaliland waa la wada leeyahay, haddii ay degtana waynu la degaynaa, hadday noolaatana waa la noolaanaynaa. Maxaa waalidaa ina geliyey? Waalidaa ha gelina. Dadka Somaliland ha wada ogaadaan. Sow lagama kari waayinoo tan lama odhanin isbeddel baa lagu dhisayaa. Dee dadkii isbeddelka ku dhisay ha gaadha isbeddelku, aynu inagu la qaylinayn. Laakiin waxaynu sheegaynaa uun waxa jira inay been tahay, in ay tahay dowladnimadii oo laga leexday. Intaa waynu sheegaynaa, laakiin ficil aynu kaga hortagno oo dadkeena lagu dhibaateeyo marna ha samayno. Idin kulamana talinayo. Aad baan idin salaamay.
Wow.
Hal erey aan ku daro intaanu qofkaa kala qaadan. Xaq waxa u leh inay ka hortagaan siyaasiyan, kaga hortagaan xisbiyada mucaaridka. Hadday kuwaasi shaqadoodii diideen oy ay iyagana la laaluushay oo ay dooneen inay dee beel ahaan ku shaqeeyaan, cidayna hadeer ha mudaharaadin, cidayna waxba ha dhibaataynin. Xisbiyada mucaaridka oo haysta liisa iyagu dadka ha horkacaan. Markaa waxaynu odhanaynaa wax ku darsada, laakiin inta ay iyagu hudaan qof ouna ha dhaqaaqin. Aad baa idiin salaamaya.
Haya madalow, laakiin dadkii shacabka oo reer Somaliland, shacabkii reer Somaliland kolley inay arrintan wada saameysay baa anigu aan qabaa, marka laga tago dadka taageera ee siyaasiyan xisbiga Wadani aaminsan marka laga yimaado, laakiin dadkii kale oo dhan way bahlaysan. Xisbigan Kulmiye iyo Kaah, iminka Kulmiye waa kan waynu arkana shalay oo maantaba uu hadlay. Kaah oo kalena isagu waxay bahwadaag yihiin baba la odhan karaa dee xisbiga Wadaniga waa kan dee qayb ka ah dowladan talada haysa. Marka macaaridka laftigiisii baan booskiisii gabay baa la odhan karaa marka xaqiiqda laga hadlo, oo arrimahan oo kale iyagaa dee maxaan ku dhahday banaanka keeni lahaa siyaasadan ka jirta Somaliland.
Awow, haddaan intaa ku daro, horta xisbiga Kulmiye marka xukuumadda hayay Muuse Biixi maxaa lagu dhibaateynayay? Waxaa lagu dhibaateynayay liisan la haysto oo mucaarid soo ma oo shacabna loo adeegsanayo.
Aad iyo aad maanta waa sida loo baahan
Dee liisankii lagu dhibaateynayay hadduu iska seexday uu ay u fahmeen inay saddexda liisanba isku qabiil yihiin, iminka dadka qaar say aaminsan yihiin, adeer bahashubaha iska seexatee ha la iska daayo. So
Maya, wax isku qabiila ma jirto xisbiyada waa lagu wada
maya, eeg macnihii dad badan baa waxay u fahansan yihiin dad waa taageerayaal xukuumadda soo dhistay. Eeg, waa inaynu wixii fahanno. Dadna waxay u fahansan yihiin bahalahan la sameeyeyba inay iyagu mulkiilayaal ka yihiin oo aan u baahnayn in la dhibaateeyo. Marka innaga waxayna dhibaya ma garan karo. Somaliland haddii la wada leeyahay xisbiyaa loo samaystay, xisbiyadu dadka ha horkacaan haddii la leex, shacabkuna taa taageeraan. Haddii intaa la waayo, adeer ciddii cid waliba deegaan bay degan tahay, deegaankeeda nabada ku joogto.
Bal soo dhawow inaad sharafay.
Thank you inada, thank you ilwaaday. Maxay ahayd horta aad baan idin salaamay. Marka koowaad, ta labaad, tan inanka Madar, walaalo, hadalkan ugu dambeeyey ee muxuu ahaa, hala eego muxuu ahaa qof walba dee jifadiisa bartuu kasoo jeedo. Taasi wadankeena kumaynaan dhisanin shalaya daraad. Haddii laga tago SNM-ta xataa intan dambe Waa lasoo kakabay, dhowr iyo 30 sannadood ayaabaa la kabayay, madaxweyne soo marayay, madaxweyne kala marayay. Xarakahan iminka ay jarayaan dee waqti baa qaadatay in qadiyadda Somaliland la iibgeeyo, mudday qaadatay, maxay ahaydee, na lagu bahdilay dad badan. Runtii dee process aada u dheer bay ahayd, cidnana loogama sheekeynayo. Tan maxay ahayd, maxay u hadli laayihiin? Muxuu ahaa oppositekii dee mucaarid iyo muxaafid baa la lahaan jiray. Waxaaba hadday kuwani aamuseen, gulihii guurtada maxaa ku dhacay? Ani su-aashan qabo waxa weeyaan waa laba: gulihii guurtada maxaa ku dhacay? Dhiba intan imika xarkahani way xidhnaayeen oo wadani wuxuu maanta sameynayo ma aha iyo wax aynu ka yaabanahay. Tanna may dhacday unbaan leeyahay anigu haddaan tayda ka hadlay. Okay, waa laga filayay, what else? Maxaa ku xiga un weeyaan, because waxaa la dhiibay intuu hayo xukunka, waxaa la dhiibay bahashi shuruud la-aan, muxuu ahaa, maxaabiistii. Waxaa la tegay Jabuuti, waxaa iminka tan okay, day after day waxaa yimid ra-iisul wasaarihii, imse khaladaad baa dhacay.
Iyagoo Welibana inaad ku darso saraakiisheena xidhayna wax lagu bedeshana aynay jirin xataa ayaa maanta raggeenu ay xabsi loogu dulgeeya, kuwii Hargeysa ku xidhna loogu dulgeeyay Laascaanoodoo heesinta lagu dulqaatay laleeyahay halkii maxay lagu xidhay laleeyahay.
Nacam, ummadii kale ay nala yaabaan.
Waxaasoo dhanna waxa u sababa xukuumadda tamartii taagta daran leh wadanka haysata ee huwanta.
Thank you. Nacam.
Yani fasilada faraha badan ee midba mid ku xiga ay ka hadlaysaa inantu, yani markuu mid dhacaba mid kaloo ka daran baa haddana imanaya. Ku soco.
Thank you. Ha Pointkayga kaas weeyaan.
Aad iyo aad.
Marka Allah unbaa la leeyahay un. Marka waxaasoo khalada iska soo daba dhacay, haddii aanay mucaaridkii ka hadlaynin oo sida la sheegayo dee runtii ay tahayna, imika kanina Xaashi ayaa soo raacaa, kan kale muxuu ahaa, Hilaac, anuma garanayo, nin dee wakiil ahaaba Muuse Biixi wakiil ahaa, SNM baa nin SNM arabaa iskale. Kan Kulmiyana lagu kala yaacayo.
Maya, Miyaad huridaa in adeer? Maxaa khaldan? Dee waxay kan hilaacdan waxaad ka sheekanaysaa waxay hadda.
Ha, ma Hilaac kama hadlay, waxaan ka wadaa, sorry, waxaan ka wadaa in Xaashi kuul haysto iyo Kulmiye.
Waa ka Kulmiyuba imika walaal.
waa labada. Ah, labadaas weeyaan. Kulmiye inaad waa lagu kala yaacay oo I don't think in wax odaygan wax mucaarado badan uu haysto. Ninkanina waa ninkii la socday ina Xaashi, waa lagula socday isaguna, oo u malayni maayo inuu kasoo horjeesanayo siduu inankan kala yidhi imika aawa gudiga.
Qaali Kulmiye waa xisbi guuna walaalo, oo xisbi lagu kala yaacayana ma aha, xisbiga ha habaarina.
Inaadeer haddii, okay, thank you. Horta mucaarid inay yeeshaan bay lahayd ahayd, mucaarid iyo muxaafid weligeedii alaheedna saasun bay kusoo socotay. Mucaaridkii, labadii mucaarid ee xisbiya noqon lahaa mucaaridka mid ahaan dee waa gruubkiisa oo inagu laba magacun bay nagu kala sameeyeen, laakiin waa gruubkiisa, waa jug jug meeshaada joog waxay reer Xamarku yidhaahdaan. Laakiin kan kalena I don't think dad cadcad inuu jiro. Midda kale, haddii aynu xisbiga inagu whatever aan habaawan, maxay xisbigan dad shaarar cadcad saf kuu soo dhigi waayeen?
Sharafay, dhegeyso, horta qabiilkuma doodayno, waxaynu ka hadlanaa Somaliland.
Xisbiga waxaa leh walaal, waxaa leh inta badan waxaa leh reerahan baa leh, soo ma aha? Dadkii hore in laga leexiyaa fiican.
Maya, Kulmiyana reer ma laha, Habar Wala ma laha, Habar Jecla ma laha, waa xisbi bahwadaag oo xisbi Somaliland wada leedahay.
Waa halkan isku daato.
Maanta ninka ka hadlayay ee Mustafa
Waa loo badan yahay inaad soo ma aha?
Maya, waa xagga reerka ka bax. Reerka laga saara.
Super power yaro sug. Ninka maanta ka hadlaya waa Mustafa Cabdishiine, waa nin Habar Yoonaysa, ma garatay? Xisbigu qabiil maaha, waana xisbi Somaliland, waana xisbigeenii aynu inagu qabiilnimo kuma taageerayna, laakiin
Laakiin ahaan jiray shalay toole jeegaanta ahaan jiray.
Siyaasad ahaan baynu wadanaa.
Ceeb maaha qabiilka inaad ilaan waa kuwii shalay toole ninkan Iminka ninkan Iminka madaxweynaha sharafe, anigoon waxba ataagarayn, qabiilna keenaynin, laakiin ninkan iminka madaxweynaha ah waxa lagu saaray waa qabiil, cidda taageerta waa qabiil kale, ma fahantay?
Siyaasad ahaan baa xisbigii loo wataa. Ma garatay? Qabiil Aad iyo aad.
Haddii aan iraahdo Kulmiye qabiilkaasuu ku jiri jiray xooga, qabiilkan aan ka hadlay xooggiisa Kulmiye ahaa berigii hore, ma garatay? Haddii la yidhaahdo dee ceeb ma aha. Midda kale, weji cusub in loo sameeyo, inaguna dhagaxna qaadan waxbana qaadan, siyaasadii la galo oo maaragtay qoladii markii hore xisbiga wadatay inta laga qaado, new face, new shirt oranaya xisaabtamaya, dee way fiicnaan lahayd oo xisbiga niminka wuu hurdaayay dardar la geliyo, maadaama xisbiga kale kasoo horjeedo uu yahay xisbi isaga un la tala ah.
Aad iyo aad.
Haddii kale kama ma arkayo anigu. Golihii guurtiduna way aamuseen. I don't know inaad xusuusataane waqtigii Daahir Riyaale ka ahayn uu xukunka helay ee Udub jirtay, waqtigaasi Siilaanyo helay baa la yidhi, banaanka laga mariyay, golaha guurtida ka mariyay. Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Sheekh Madar buu ahaa, bartaa ka bax ninkii ku yidhi. Golaha guurtidu power weyn bay ku lahayd wadanka. Golihii guurtidaa seexday, maxay hayday, waxaa seexaday xisbiyadii oo Kulmiya maba cadcadaba. Hadduu hadlana Kulmiya waxaa laleeyahay idinkaa shalay wadanka riday, idinkaa saa sameeyey, idinka unbaa laleeyahay. Kan kalena wuu la socdaa. Marka anyways, Badbaado Qaran super inankaasi hadalku yiri super power waa run. Marka shacabkii la kiciyaya, subeeriyadu wax kala samaysaya, iyagu dhaska iska soo tumaya, dadka kale waa loola siman yahay. Laakiin de qofunbaa hawl bilaaba. Waa in hawsha meeshii laga gelayo laga galo. Dhagax qasab ma aha, laakiin siyaasad waa in lagu galo oo dadkan yaaban inagu dadkanoo keliya ma aha, subeeriyadda ma aha, ummadii Ilaahay baa yaabane. De ummadii Ilaahay lala soo kaxeeyo. Somaliland reer Sheekh Isxaaqo keliya ma lehe, ummadii kale xataa dee siisiibanaysa. So we need to, waxa hadalka ay kusoo gabagabeynayaan, we need to in wax laga qabto. Kow ma aha inaynu daawano la yiraahdo cid dee badda buurtaa jiidho, waayo easy kuma imanin walaal, easyna xataa halkan kumay soo gaadhin. Marka wacyi waxaan wadno imika ka hadlaysaan idinka qolkan la fadhiyo waa wacyigelin. Wacyigelintaa un hala sii badiyo, hala sii dardargeliyo. Maanta xataa inuu meeshan jaraba, uu xarigan jaro, dee qolooyinkii Kenya joogay Nairobi ayaa mudaharaaday ayay ku timid oo waay anaga dowladeena loo bahdilayaa bay yidhaahdeen ayay ku timid. Ninkii jaadka soo dhaweeyey unbuu haddana kaga soo bixi lahaa. I don't even think in uu jari lahaaba xarigaasi haddayna qoladii mudaharaadi lahayn oonan ina Biixi u tegi lahayn. Intaasiba waxbay ku timid. Marka odaygan target buu leeyahay, intan ku hareereysana target bay leeyihiin. It's clear in la duminayo, cidnana 10 jirkaa maanta arkaya. Marka haddaynu ka hortagno sida looga hortegi lahaa una falowgeeda hala qabto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu. Bal falanqay ku saa inaadeer.
Waaba dhamaysay warkii. Sidee wax loo qabtaa baa la caano daatay dabadeed baa la qabtaay. Sidee loo qabtaa baa la yidhahdaa. Horta haddii madaxweynuhu maanta weynigii arkayay khudbadii de wuxuu yidhi madaxweynihii baan la kulmay. Hadduu madaxweyne la kulmay, saa naga jeclaa sawirada inuu soo dhigaan, iyagana nooga baahi badnaa bacdamaa meesha lagu bahdilay. Safarkuu tegayna safar idcasuunta ma hayne, safar ganacsi iyo safar qorada G21 buu meesha kula shareeyey. Mustafa Cagjar weynigii arkayay oo la waraystay isagoo Nairobi jooga, BBC da waramay oo yidhi dacwaley ururo soo tallaabay oo xag jira oo Somaliland kasoo tallaabay baa dad ciidankayga laayay, suu dhiigga dadka shacabka u banaysto dee maad aragtay u xalaashado. Isagana waxaa lagula shirayay in la yidhaahdo khasaaradii ka dhacay Laascaanood inaad bixisid diyaar waa inaad u noqotid ood ogolaatid. Kow, haddaad rabtid maxaabiista kuusii deynaa lagula shirayay oo G21 cidnima maqnin. Odaygii garaadka lalaaya inta lacagta la siiyey Jigjiga ka socday, kuwii Cabdirasaaq Khaliif ina Ataash iyo qoladii kale de ictisaamkeeda meesha joogtay, wadaadada meesha joogay ogaadeen ka badnaa. Intaaba odaga lagula shirayay waxaa la yidhi waa inaad ogolaatid Laascaanood in xasuuq ka dhacay kow, laba, wixii ka dhacay khasaare magdhowdeeda inaad bixisiin sinilis iyo maxaabiistiina. Labadaaba haddaad ogolaatid, adiguna safaaradaada xadhigga waad ka jaranaysaa. Marka maanta sidaan buu xadhigga u jaray, labadii inuu ogolaaday u badan tahay. Waa wixii marka horena lagula socday, lagula heshiiyey. Ta saddexaad, waa inaad nagu dhistid kursiga 2026-ka haddaan nahay beesha Daarood. Taasina meesha way ku jirtay oo waa kii boqor kubadda markuu Garowba joogay yidhi maanta waxaan dhisanaa Hawiye, waan kula goonay, waxaan dhisanaa Daarood. 2022-kii Xasanna isagaa dhisay odagaasi. Marka kolba dee qolada joogta maa qolada kale isagu sacabka yuu tuma ayuu wixii seer ka qaataa. Marka taasi taabay joogtay. Maanta Somaliland labo gruubbay, saddex gruub bay gacanta u gashay. Qola waa qolada dilaalinta ahaan jiray berigii hore ee imi koofiyadaha qaatay kow, ee salaadiinta isku sheegay iyo maad aragtay boqorada iyo ugaasyada isku sheegay. Qolada labaadna waa qolada ictisaam afka duuban le weeyaane, shabaabka ka soo baxay, marka horena itixaad ahaan jiray, ganacsatada qabsatay. Qolada saddexaadna waa qoladii markii horena oran jirtay dee maad aragtay Farmaajaba dalka hadduu yimaado maxaa ku jaban, iyo gabadh hadday gurigeyga sariirteeda ka dhigato calanka buluugga maxaa ku jaban, ama daric xidhato. Qoladii madax ku noqotay dee maxaad ka filanaysiin? Dee waa abaalkoogii loo galay bay fulinayaan. Waana laysku furay dalka. Nisaa joogta oo ka shaqaysanaysa.
Fahad Yaasiin inaad dhegaysateen waraysi uu leeyahay mar la waraysan Nairobi middo buug qoray. Mudane madaxweyne Ciro waxa ka Somalilandersan buu ku leeyahay Imaaraadka Carabta. Madaxweyne dhan oo qaran ninka ku tilmaamay sidaas ciidan u jawaabi weyday, maxaad u malaynaysiin? Soo laysma oga. Dhinaca jarba u dambeeyo shalay cidba uma jawaabin xasuuqii dacwale uu ka geystay. Tu labaadna uu soo wadaayo, ciidamuhu soo dhoobay xuduudii, inuu mar labaad dadka xasuuquu rabaayo. Wuxuu moodaa inuu ka faa'iidayo, kama faa'iidayo, waa tii uu ku tegi lahaa tani weeyaan. Marka waxaa la rabaa in dhankana laga dhufto shacabka Somaliland, dhanka ku mashquulaan oo Ceerigaabana maarata loo soo diyaargaroobaa la rabaa. Talabaad waxaa la rabaa in la yidhaahdo waxa soo galaya suldaankii Warsangeli bisha Juun dhexdeeda dhowr laatankaga meelaha sidii Laascaanoodba lagu soo galo soo daaya la yidhahdo, isagoo wufuud wato, ciidamo wata. Taasina way soo socotaa, dadku ha ka diyaargaroobaan, ha ka kacaan. Xukuumaddani isbeddelkii ay sheegaysa waxay ahayd Soomaali weyn baan ku biiranaa. Wasiirka arrimaha dibadda waa la siqeeyey, waad arkaysiin. Waxa wasiir arrimo dibadeed meesha ka ah oo qarsoon ninkayn maadeer yihiin ee la yidhahdo maad aragtay ina Gaabuush oo la taliyihiisa gaarka aya kow. Wasiirka arrimaha dibadda waa ka xafladaha Maraykanka ka dhacaya, dadka Maraykanka joogaa yaa garanaye. Saylici habeenkii xafladii lagu soo dhaweeyey waa kii ka hadlayi lahaa waa Maraykanku sanadka muna aqoonsanaya markuu dhammaado marka.